Muuqaalka guud ee beerta Daarasalaam gudaheeda markii aan galno waa mid ka badan filashadaadii oo waxyaabo badan ayaa la soo kordhiyey ciiddan. Dhanka xayawaanaadka ayaan ku horumaray oo xayawaanadii oo wakhti lala qaadan karo islamarkaana koray oo weynaaday ayaan gudaha u galay, sidii libaaxii oo miciyo baxsaday, balse jaceylow weli uu wado la ciyaarkiisii, dawacada oo aan orodkaba joojinaynin inta qof bini'aadan ay arkayso, gallayrkii oo mar walba oo loo dhowaadana indhihiisa aad dareemaysa kalaro kala duwan inay leeyihiin. Indhaha aad u qurux badan uu leeyahay.
Haa, beerta waxaa jooga u qurxan waay.
Meeqaad haysaan?
Ilaa ka waa joogaa, hal sano joogaa.
Lugaha marka loo qabanayo ujeedka muxuu yahay?
Maya, ujeed male, dhib male, waa la caadi la qaban karaa.
Haddii la digo baxaad?
Ma baxayo, bal male.
Iyo weliba sidoo kale jabisadii oo markan xajmi ahaan qofba aan loo dhiibi karin, laakiin kuwo kaloo badan oo yaryar ayaa lagu soo biiriyey. Cabsi intee dareentaa markii oo suuragal ay noqoto in maaragtay kaligaa isku noqotiin?
Weliga ma cabsana.
Yah?
Weliga ma cabsana, ilmaha ma cabsanaade, ilmahayga camal waa.
Laakiin asalkeeda intee laga keenay?
Balcad, hubiga kuwa hubiga ku nooshaano. Biyo ku nooshahay.
Waa jibiso.
Beriga iyo biyaha waa ku nooshahay.
Barbiyood waay. Aad u xoogantaa laakiin.
Ha, iyada xoogeeda waxaa saas waay, dubkan iyo waa awoodada dad le waay. Iyada sun male, qof ma qaniinayso, laakiin awoodeeda saan waay.
Dhanka wiishashka waxaa la keenay taawar iyo wiishkii ugu dheeraa, balse aniga i baqdin geliyey, kaas oo carruur iyo dad waaweynba ay raaci karaan, balse waxaa jira kuwo kale oo badan oo carruurtu ay raaci karaan. Madadaalo dhammaystiran ayaa goobtan diyaar kuugu ah oo waad dabaalanaysaa haddii aad doonto. Doomihii biyaha lagu dhex wadayana waa halkoodii. Intaa oo dhan waxaa sii dheer in diyaargarowga ciiddan uu ka filasho badan yahay ciidihii lasoo dhaafay, waxayna mas-uuliyiinta Daarasalaam inoo sheegayaan ciiddan inay noqon doonto mid indhadaraandar ah.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdinuur Maxamed Kadiye, madaxa xiriirka arrimaha bulshada, waxaan beerta Daarusalaam ku soo kordhinay sanadkan waxyaabo kala duwan oo ugu horeeyo taawarka ride la yidhaahdo ama taawarka beerta Daarusalaam, oo aan filayo inuu yahay kii ugu horreeyey ee geyga Soomaaliyeed la keeno markii ugu horreysay. Kaas ayaanu sanadkan kusoo kordhinay beerta Daarusalaam, iyadoo horeyna u jireen qalabyo kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban qalab oo kala duwan ah iyo xayawaano kala duwan iyo cagaarinta beerta oo aad looga shaqeeyey. Waxaanu dadka ku soo ciidi doonaa Ciidul Adxa dhihi leenahay, haddii Eebba yidhaahdo, kullu caam wa antum bikhayr, ku soo dhowaada beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaan ugu talagalnay shaqaale howlwadeenno kala duwan oo loo carbiyey howlaha bulshada ay u qabanayaan, iyadoo irdaha guud ahaan gaaraya ilaa 7 irdoodna loo diyaariyay dadweynuhu ay ka soo galaan, iyadoo ah beerta baaxaddeeduna ay aad u ballaaran tahay, sanadba sanad ka dambeeyana aad loo ballaariyo, iyadoo dhanka baakinkana aynu ugu talagalnay gaadiidku meel gooniya ay galaan, iyadoo dadka curyaamiinta ah ama bahyaha gaarka qaban aan ugu talagalnay albaabo gaara oo ay ka soo galaan. Marka wax ciriiriya insha Allah beerta kama jiri doono goobaha laga soo gelayo. Guud ahaanna deegaanka ama degmada Daarusalaamna waxaa iyadana ku gaaf wareegi doona howlwadeenno kala duwan oo xagga ammaanka ah, si ay bulshada ula qaybsadaan habsami socodka howlaha ka soconaya degmada Daarusalaam.
Dad fara badan oo bulshada magac ku leh oo qaarkood suuragal tahay inaad taageerto amba aad danaynaysid ayaa imaanaya maalinta ciidda oo aad jeclaan lahayd inaad sawiro la gasho mararka qaar. Waxaana noo balanaa maalinta ciidda iyo beerta Daarasalaam damaashaad dhammaystiran. Cabdicasiis Liilo, Kobac TV, Daarasalaam.